Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, mas-uuliyiinta hay-adda UNDESA, mas-uuliyiinta kala duwan ee faraha badan ee ka socda dowladaha hoose ee dalka iyo hay-adaha madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiisha wasaaradaha howlaha guud iyo horumarinta maaliyadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, farxad weyn bay tahay inaynu halkan si rasmiya ugu soo gebagabayno howl tababar ama shaqo howleed muddadii 3dii maalmood ee ugu dambeysay ka soconaysay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Howl maalmeedkan ama tababarkan oo ku saabsanaa diiwaangelinta hantida maguurtada ee dowladaha hoose iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Hawshan oo iska kaashanayeen Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, waxaa gacan inaga siisay oo iyaguna aynu inagala qeyb ahaa hay-adda UNDESA oo saraakiishoodii halkan joogaan. Waxaan rajeynayaa muddadii 3da maalmood ahaa ee idin halkan joogteen, tababarkii laydin siiyey inaad ku dabaqi doontaan shaqooyinka badan ee idin yaalla ee gobolladii, degmooyinka dalka iyo hay-adaha madaxa bannaan meel kastay xarumayo xafiisya ku leeyihiin. Runtii hawshani waxa weeyaan hawl wejigeedii koowaad ay hore usoo gebagabaysay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta oo iskaashanayaan Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Waxaana lasoo diiwaangeliyey hantida maguurtada ee dowladda dhexe 13-ka gobol ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu u joognaa wejigii labaad oo hay-adaha madaxa bannaan iyo dowladaha hoose dalka oo iyagana aynu dhowaan bilaabi doono. Waxaynu hiigsigeenu yahay oo aynu doonaynaa inaynu gaadhno hantida maguurtada guud ahaan qaranku leeyahay oo shacabka ay ku xigto. Markaynu tan soo xaqiijino, waxa weeyaan mas-uuliyad weyn, waa shaqo qaran weeyaan. Hantida maguurtada ee dowladda waxaa wadale ummadda reer dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Cid baa mas-uuliyadda qaadaysaa, cidda qaadaysaana waxa weeyaan cid kasta oo ka mas-uula goobta ay joogto iyo gobolkay joogto, tay doonto ahaatee. Wasaaradda Howlaha Guud waxaa ka go-an inay kaydiso, ilaaliso, dabagasho hantidaa lasoo diiwaangeliyey qaranku leeyahayna sida ay tahay ay u kaantaroosho, ay uga warhayso. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadduna iyaduna qayb bay ka tahay, waayo waxay kaantarooshaa ay bixisaa waxaan la gelayay, lasoo iibinayo, waxaan la bixinayo waxa weeyaan maaliyaddii ay wasaaradda maaliyaddu inoo haysay. Si aynu tacabkeena khasaaraha uga ilaalino, si aynu u naqaano hantida aynu leenahay, ayaynu u qabanaynaa diiwaangelintan. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wuxuuna idinku dardaarayaa inay idin muddadii tababarkan idiin socday wixii halkan ka soo baxay inuu noqdo wax maxsuulkiisa iyo midhodhalkiisa uu qaranku yeesho, oo aynu maanta maalin aan ahayn ay noqon doonto waxaynu ka tegayno oo jiilba jiil buu bedelayaaye waddo jiilalka dambe mari doonaan ay noqoto. Waan u mahad celinaynaa UNDESA. Waxaan kaloon u mahad celinayaa saraakiisha Wasaaradda Howlaha Guud ee Dhulka iyo Guriyeynta iyo saraakiisha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Intiinan kasoo qeyb gashay, qaarkood gobollada dhaadheer kasoo safreenna, shaqo qarankiinu leeyahay baa u timaadeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.